Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah Al-Shabaabkii ugu badnaa oo gaajo iyo harraad ugu leeday gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud kadib markii ay godoomiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dowladda Kenya, Jabuuti, Ethiopia oo ku soo biiray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddaba maxaa lagu bedelay mowqifkii dalka Kenya iyo Jabuuti ee horeyba ay u shaaciyeen in ay dhibaato xoogan kala kulmeen kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya? Rag ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo darawal waday gaadhi uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee maamulka Jubbaland oo u goostay ururka Al-Shabaab. Afhayeenka howlgallada ururka Al-Shabaab Abu Muscab oo soo bandhigay sawirka raggaasi oo meel ay ku wada galeen iyo gaadhiga ay la goosteen. Haddaba inta aysan ururka Al-Shabaab u goosanin raggani, maxaa ka dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo askartan ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo weliba darawalkan wasiirka u waday gaadhiga? Dowladda Soomaaliya oo mar kale cagaha saartay wadada musuq maasuqa, noqotayna wadanka ugu musuqa badan xilli ay shantii sane ee ugu dambeysay ay soo gashay kaalinta ugu fiican wadamada musuq maasuqa lagu eedeeyo. Waddan Soomaaliyeed oo lagu toogtay wadanka Canada iyo cabsi xoogan oo soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Canada. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedii ka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen istiraatiijiyad xoogan oo lagu go'doominayo shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba Galguduud, iyagoo markaasi ay u go'doominayaan in aysan helin gargaar uga imaada deegaanada kaleeta ee ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. 24kii saac ee ugu dambeeyey warbaraha bulshada qabsaday oo la xaqiijiyay ayaa sheegaya in shabaabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba Galgaduud ay gaajo iyo haraad ugu dhammaanayaan kadib markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen ilabiyoodihii iyo weliba goobihii ay wax ka heli lahaayeen ama uu ka soo gaari lahaa gurmadka. Ciidamada dowladda ayaa asbuucyadii ugu dambeeyeyba waxa ay qabsanayeen marinada iyo goobaha markaasi ay iskaga gudbi karaan kooxaha khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaal xooganna markaasi kula jirta kooxaha kale ee ku jira goboladaasi ee gudaha ka dagaalamaya. Ururka Al-Shabaab oo deegaanadii iyo weliba degmooyinkii waaweynaa ay xukumayeen laga qabsaday iyo guud ahaanba weliba qabalayaashii waaweynaa ayaana ku dhumaalaysanaya dhulka hawdka, halkaasi oo markaasi ay doonayaan in ay dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ay la galaan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaana hawdka ugu galay iyagoo markaasi halkaasi aysan ku nabadgelaynin, iyadoo howlgalle xooganna ay maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen gobolka Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba Galguduud. Deegaanadii ugu badnaana laga qabsaday ururka Al-Shabaab laguna jebiyey, ciidamaduna ay soo bandhigeen in ka badan boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Ururka Al-Shabaab ayaa 2 bilood ka hor waxaa gobolka Shabeellada Dhexe ay u soo magacaabeen sheekh loogu magacaabo Kaba ku Tukade, kaasi oo markaasi ay ogeen mayalkiisa in uu wax ka bedelo guuldarrada ciidamadooda ku soo wajahnayd, balse Kaba ku Tukade ayaa la sheegay in buudka lagula tuntay, iyadoo ciidamada dowladdu ay guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanada ayaana ku sii siqaya goobaha ururka Al-Shabaab ay gaajada iyo weliba haraadka ugu leedeen ee ay ku dhumaalaysanahayaan, iyadoo weliba dhanka kale dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in aysan haysanin kooxaha markaasi ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe qaybaha markaasi ay gaajada iyo weliba haraadka weyn lagu sheegayo in aysan haysanin goob markaasi ay uga baxsan karaan oo ay ugu gudbi karaan ciidamadooda kale ee ku sugan gobolada kaleeta ee gudaha dalka Soomaaliya. Kooxdan dhumaalaysanaysa ee qaarkood weliba haraad iyo gaajo ay u dhammaadeen ayaana la sheegay inuu hogaaminahayo Kaba ku Tukade oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ururka Al-Shabaab ay 2 bilood ka hor usoo magacaabeen. Kaba ku Tukade iyo kooxdiisa ayayna ciidamadu kusii wajahan yihiin sidii ay gebi ahaanba usoo qaqaban lahaayeen, walow la sheegay inaysan haynin awood ay ku dagaalamaan maadaama ay gaajo iyo weliba haraad ay u dhammaanayaan oo aysan haysanin wax ay markaasi ku noolaadaan oo ay cunaan. Ururka Al-Shabaab oo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jebiyey ayaana waxaa la sheegay inay bilaabeen taagtika cusub oo markaasi ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda xoogan ee kaga imaanaysa dhinaca ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada. Khubaro sirdoon ayaana sheegaya in ururka Al-Shabaab ay bedeleen habkii horey ay ugu socdeen oo lagu jabiyey maleeshiyaadkooda, jab weyna ay kala kulmeen dagaaladii ay ciidamada dowladda bilihii ugu dambeeyey ee la galahayeen. Deegaanadii ugu badnaana laga qabsaday ururka Al-Shabaab ayaana waxa ay doonayaan in ay maleeshiyaadkooda ay hubka ka dhigaan, islamarkaana ay dharcadnimo ku galaan magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sirdoonnada waddanka Turkiga, Maraykanka iyo weliba dowlado kaleeto ayaa digniino culus ka soo saarahaya habka ururka Al-Shabaab ay u bedeleen weeraradii iyo weliba dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, taasi oo ay digniino cusub ka bixiyeen ina uga digeen dowladdu in ay ka digtoonaato habka ururka Al-Shabaab ay wax isbeddel ku sameeyeen. Ururka Al-Shabaab ayaana doonahaya in degmooyinkii gacantooda ka baxay ay u soo diraan rag dharcad ah oo aan ahayn raggii horey looga yaqaanay deegaanadaasi ee joogay, iyagoo markaasi uga gol leh oo doonahaya in qaraxyo waaweyn iyo weliba weeraro ay ku fuliyaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo weliba mas'uuliyiinta ay ku sugan yihiin. Shirkii madaxda uga socday wadamada Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho oo la isla qaatay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya, Jabuuti, Ethiopia ayaana shaaca ka qaaday in dagaalka ay ku soo biirayaan si shuruud la'aana, islamarkaana ay dowladda ku garab taagan yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Xilli bilihii ugu dambeysayba walaa xoogan uu ka soo baxayay dalka Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia oo markaasi shaaciyey in ay dhibaato xoogan kala kulmeen kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa marar badan waxa uu soo celceliyey kacdoonkii ka taagnaa gudaha dalka Soomaaliya ee ka bilowday gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Mudug iyo Galgaduud inuu dhibaato xoogan ku keenay ururka Al-Shabaabna ay u soo qaxeen dhinaca waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaana marar badan ku soo celcelisay in kacdoonka ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya uu dhibaato xoogan ku yahay amniga iyo jiritaanka dalka Kenya. Balse shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qanciyey dalka Kenya inuusan dhibaato ku keenaynin kacdoonka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dhinacoodana ay kaga soo biiraan maadaama ay marar badan weeraro ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Wadamada Kenya, Jabuuti, Ethiopia ayaana si wada jira u soo saaray bayaan lagu midaysan yahay oo ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, oo weliba wadamadani ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Balse waxaa lagu ballamay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, ciidamadooduna ay ka qayb qaataan dagaalka ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladaha Kenya, Jabuuti, Ethiopia ayaana bayaan ay soo wada saareen waxa ay wacad ku mareen in ay bilaabayaan howlgallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyagoo dhanka kalena dowladda federaalka u sheegay in ay garab taagan yihiin ayna ku taageeri doonaan dagaalka ka dhanka ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ay wadaan. Dowladdan Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia ayaana garwaaqsaday in danahooda ay ku jirto in la helo nabad iyo xasilooni, ayna goboladan geeska Afrika dhaca ay helaan xasilooni buuxda iyo weliba nabadgelyo. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo u goostay dhinaca ururka Al-Shabaab. Afhayeenka howlgallada ururka Al-Shabaab Abu Muscab ayaana soo bandhigay sawirada saddexdaasi askari iyo weliba darawal waday gaadhigii uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulka Jubbaland. Saddexdani nin oo mid ka mida uu ahaa darawalkii waday gaadhiga uu lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamul goboleedka Jubbaland ayaana u goostay ururka Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey inay gaadheen magaalada Jilib, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta ururka Al-Shabaab oo ayagu aan la ogeyn goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ayaana u muuqda deegaanadan ay ku soo dhoweeyeen inuu yahay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Maalmo ka hor ayay maamulka Jubbaland waxa ay shaaciyeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyagoo weliba ciidamada daraawiishta iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha agagaarka magaalada Kismaayo ay gacanta ku dhigeen deegaano hoos yimaada degmada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulkaasi, islamarkaana jab weyn loo geystay xarakada khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Taasi ayaana qayb ka dhigaysa in markaasi ay kala socmaan xubnaha ururka Al-Shabaab u basaasnaa ee markaasi ka mid ahaa maamulka Jubbaland iyo weliba dadka markaasi daacadda u ah in kooxaha khawaarijta laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Raggani ayaana la sheegay in ay horeyba ula shaqaynayeen xarakada Al-Shabaab oo basaasiin ay u ahaayeen, taasi oo markaasi ka dhigan in haddii howlgalladani ay sii socdaan ciidamada dowladdu ay baadhitaano xoogan samaynayaan inta aan markaasi dembi la xidhiidha in Shabaab ay la shaqaynayeen lagu helina waxa ay u goosteen xarakadii ay horeyba uga tirsanaayeen. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo raggani aad u yaqaana ayaana sheegaya in raggani weligoodba ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kadibna howlgalladan ka bilowday gudaha deegaanada Jubbaland ee ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo dagaalkan xoogan ee dowladda federaalku ay cilaamisay ee ka socda guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya ayaa markaasi ku dhaliyey in ay xarakadooda u goostaan inta markaasi aan la qabanin oo aan tiirka la soo joojinin. War qoraal oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaana lagu faahfaahiyo, lagu sheegay in raggani ay ka tirsanaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, midna uu ahaa askarigii waday gaadhiga haartoobta ee markaasi uu la goostay ee ururka Al-Shabaab uu la galay ee u lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ayna sheegeen in askartani ay soo toobad keeneen ayna ku soo biireen dagaalyahanadooda mujaahidiinta, waasay hadalka u dhigeen, ayna ka shabaab ahaan ay cafin doonaan raggani ayna soo dhaweynayaan cid walba oo markaasi ka soo baxaysa ciidamada khawaarijta, waasay hadalka u dhigeen. Dalka Soomaaliya oo mar kale cagta saaray wadada musuq maasuqa, iyadoo Soomaaliya ay noqotay dalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa shantii sane ee ugu dambeysay kasoo kabanaysay magaxxumada musuq maasuqa, iyadoo shantii sane ee ugu dambeysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo gaadhay darajadii ugu fiicnayd wadamada kasoo kabanaya musuq maasuqa ee weliba tabarta yar. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayayna dunida dhammaan waxa ay ku ammaaneen in ay musuqeedu uu yaryahay, iyadoo dhanka kalena la xusay oo bangiyada caalamka iyo weliba deeqbixiyaasha adduunka dhan ay markaasi lacaga malaayiina siiyeen oo ay ugu deeqeen dalka Soomaaliya, lagana cafiyey lacago aad u tiro badan. Hay'adda Sahan oo baadhitaan dheer ku samaysay wadamada ugu musuq maasuqa badan ayaa shaaca ka qaaday in 180 wadan au musuqu la degay, balse wadamada qaarkood ay la dagaalameen ayna ka soo kabteen. Balse Soomaaliya sanadkan waxa ay sheegtay in ay noqotay wadanka ugu musuqa daran dunida, waxa ayna soo gashay lambarka koowaad ee musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana fadeexadii ugu weyneyd ay dul hoganaysaa, iyadoo dhanka kaleetana lacagihii dayn cafinta ee socotay ay gebi ahaanba istaagtay. Hay-adaha iyo weliba bangiyada adduunka iyo deeqbixiyaasha ayaana u muuqda kuwo markaasi ka fiirsan doono dhaqaalaha deeqeed ee la siiyo dalka Soomaaliya, waana cadaadis xun oo markaasi halis ku noqon kara hor u socodka iyo dagaalka ka dhanka ee ururka Al-Shabaab ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jirto. Horumarada dhinaca dagaalka ururka Al-Shabaab aad ayaa loogu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa fadeexad weyn ku noqonaysa musuq maasuqa ugu weyn ee lagu eedeynayo dowladdiisa, iyadoo horeyna loogu eedeynayay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shantii hore ee madaxweynaha uu ahaa musuqii ugu adkaa abid ay gashay dowladdiisa. Midka nabadoon Soomaali ah oo lagu weysanaa dalka Canada muddo hal bila ayaa laga helay koonfurta magaalada Edmonton, oo ehelada marxuumkani iyo weliba dowladda Canada ay xil weyn iska saartay helitaanka meydkiisa, iyadoo aan weli aysan boolis ku cadaynin cidda dishay ninkaasi ee dilkiisa ka dambeysay. Nabadoonkani oo ahaa nin aad bulshada Soomaalida Canada ay u taqaano, islamarkaana ahaa shakhsi u ololeeya xuquuqda Soomaalidu ay leedahay, ayaana weli la cadaynin cidda dishay ee ka dambeysay. Booliska magaalada Edmonton oo baadigoob ugu jiray intaasi sidii ay u heli lahaayeen raq iyo ruux ayaana ku guulaystay in ay helaan meydkiisa, iyadoo weli baadhitaan uu ku socdo Cali Xuseen, marxuum Cali Xuseen, Allaha u naxariiste. Soomaalida ku sugan waddankaasi ayaana walaa xoogan qabta, islamarkaana la fajacsan qaabka loo dilay marxuum Cali Xuseen oo ahaa nabadoon aad ugu ololeeya xuquuqda Soomaalida ay leedahay, islamarkaana ahaa nin weyn oo markaasi aan ahayn nin dhalinyaro ah oo ay dili karto dhalinyarada kale ee gaangiska. Marxuum Cali Xuseen, Allaha u naxariistee, waxa ay dhinaca boolisku ay sheegeen inay baadhitaan wadaan, islamarkaana ay xaqiijin doonaan qaabka loo dilay iyo weliba cidda dishay. Waana dhacdo argagax leh oo Soomaalida ku sugan waddanka Canada ay si weyn u hadal hayso qaabka loo dilay marxuumka iyo weliba cidda loo malaynayo inay dili karto. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo ka xigay intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa amaana Allah.